بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waa barnaamijkeeni qurxinta qur-aanka oo xilligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeena Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka oo aynu kaga hadalno casharadii tajwiidka ee taxanaha ahaa, waxa aynu kasoo hadalnay oo aynu ku dhex jirnay fatradii dambeetoba kitaabkeenii Manduumat Ibn Aljazari, Manduumat Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah, manduumadii ama tixdii sheekheenii Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, Maxamed ibn Maxamed ibn Cali ibn Yuusuf Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, qasiidadiisii ama manduumadiisii iyo tixdiisii tajwiidka ahayd ee 107da beyt ka koobnayd ayaynu kusoo dhex jirnay. Bilowgeedii iyo muqadamadii iyo hordhici baynu kasoo hadalnay. Waxa aynu u ballansanayn makhaarij alxuruuf inaan maanta gudogolnoon bilowno. Manduumat Ibn Aljazari ka hor waxaynu soo dhammaynay Tuxfat Alatfaali Waalghilmaan fi Tajwiid Alqur'aan. Isaga kasii horna waxaynu dhammaynay kutub kaleeto oo fara badan oo hadal furan ah. Haddana waxa aynu ku dhex jirnay muddadan dambeeto inagoo tuxfaha kasoo bilownay, Ibnuljazarina hadda ku dhex jirna, kadibna sii gudbi doona mutuuntii cilmiga ahayd iyo nadmiga iyo gabayadii baynu ku dhex jirnaa iyo tixdii. Waxa aynu kasoo hadalnay xalqadii horeeto muqadamadii sheekha iyo qaabkii uu u bilowday ama ararta u samaystay, isaga oo mawaadiicda manduumadiisu ay ka hadli doonto inoo tilmaamay. Maantana waxa aynu insha Allahu bilaabeynaa makhaarij alxuruuf, makhaarijta ama meelaha ay kasoo baxaan xuruuftu, meelaha ay kasoo baxaan ayaynu ka hadlaynaa. Makhaarij alxuruuf culimmadu way ku kala duwanaadeen oo tirada, yacni meelaha xuruuftu ay kasoo baxayaan, qoloba hal meel bay u qaaday, qoloba aragti bay ka yeelatay. Laakiin inagu waxa aynu qaadan doonaa insha Allah fi nihaaya ra'yiga kitaabka aynu hadda qaadanayno uu xoojinayo ee ah inay makhaarijta xuruuftu yihiin 17. Culimmada qaarkood waxay qabaan haddii tirada xuruuftu ay tahay 29, makhaarijtuna waxay noqonaysaa 29. Waa ra'yi weliba yacni in badanoo culimmada ka mid ah ay aada u xoojinayaan. Culimmadii horeeto ee yacni fannigan iyagu sabqiga ku lahaa ama bilaabay ama ibtikaaray ee uu ugu horeeyo oo raa-idka u yahay oo calanka u sido sheekheenii weynaa Khaliil Ibnu Axmed Alfarahidi, sheekh lugawiyiin, ayaa waxa uu isagu qabaa in ay makhaarij alxuruuf yihiin 10 xaraf, 10 makhraj ay yihiin, halka ardaygiisa oo ah Siibaweyh uu qabay isagu 16 inay yihiin. Kuwa kaleetona waynagaa sheegnay inay gaarsiinayaan ilaa 29. Yacni isku celcelis marka la sameeyo, hadda Ibnuljazari oo kaleeto dariiqada uu qaatay waynu arki doonaa insha Allah, muuqaaladaynu ka arki doonaa. Waxa ay noqonaysaa inuu yacni meel dhexe isugu keenay oo 17 makhraj uu kasoo reebay, halka Sibaweyh uu ka tegay jawfka iyo yani madaahibtaas, yani Alfaraa baa ka mid ahaa, yani culimmadii luqada qaar badan oo ka mid ah iyo culimmada qiraa'aadka iyo qur-aanka iyo tajwiidka qaar ka mid ah waxay qabaan in makhaarijta xuruuftu ay 16 tahay. Kuwaasi waxa ay ka tageen jawfka, makhrajka jawfka la yiraahdo ayay meesha ka saareen, laakiin Ibnuljazari jawfka ayuu kusoo darayaa oo tiro ahaan yacni makhaarijtii waxay noqonaysaa 17, xaafadaha ay kala degaanna 5 bay noqonayaan, halka kuwa kaleeto ay afar xaafadood kala noqonayaan. Yacni xaafadaha waxaa laga wadaa meelaha makhaarijta caamka la yihahdo ama almakhaarij alcaama ama almakhaarij alra'iisa aw alra'iisiya, makhaarijta waaweyn. Yacni mathalan dhuuntoo kaleeto ama jawfku wuxuu noqonayaa makhraj, dhuuntu waxay noqonaysaa makhraj, carabku wuxuu noqonayaa makhraj, bishimuhu waxay noqonayaan makhraj, iyo khayshuumka iyo sanqado makhraja. Waa makhaarij ra'iisiya ama makhaarij caama baa la yihahda, makhaarijta waaweyn ee ay makhaarijta yaryari ay degto. Shantaasaa adigu ay kala noqonayaanoo makhaarij ra'iisiya ah iyo makhaarijtii khaaska ahayd ee jaanibiga ahayd oo iyagu meelahaas kala degi doona. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar ayuu ku bilaabayaa Ibnuljazari manduumada marka uu ka hadlayo makhaarijta, oo wuxuu leeyahay makhaarijta xuruuftu waa 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Yacni marka wuxuu halkaa ka tilmaamayaa in culimmadu ay ku kala tageen, laakiin isaga.
Iyo raggii dhadhansaday ee si fiican u dhuuxay ee u lafaguray oo raadiyey inay 17 makhraj u dhaafi weyday ugana yaraan weyday. Yacni waa cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, yacni dadkaa ikhtibaaray oo dhadhansaday. Yacni culimmada waxa ugu horeeyey baynu nidhi Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi, oo isagu makhaarijtaas qaabka noocaasa markii horeeto u raadiyey oo dhadhansi ku keenay iyo inuu markaa tadawuqo oo uu raadiyo makhaarijtaas xuruufta ee 17-ka ah. Haddii aanad helin, yani xarafkii ma helaysid. Xaraf aanad meeluu kasoo baxo iyo halka uu kasoo baxayo garanayn inaad soo saartid ama aad ku dhawaaqdaa way adkaanaysaa. Wado la maro iyo qaab loo helo bayna leedahay, taasaan insha Allahu isla arki doonaa. Balse marka horeeto aynu makhaarij alxuruuf iyo waxa laga wado muuqaalka inoo qeexaya aragno. Makhaarij waxaa la yidhaahdaa waa jamcu makhraj, almakhaariju jamcu makhraj. Makhaarij waa waxa ay wadar u tahay iyo jamac makhraj kelmadda la yidhaahdo. Waalmakhraju luqatan, makhrajna luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa maxalu lkhuruuj, waa ridda laga soo soofo, waa meesha laga baxo ayaa makhraj la yidhaahdaa, waa exidkii weye. Istilaaxan iyo heshiiska culummada ama itifaaqoodana waxay ku noqonaysaa ismun limowdici khuruuji alxarfi wa tamyiizihi can gayrih. Waa meel, yani waa magac loo bixiyey halka ay xuruuftu ama meesha ay xuruuftu ka soo baxdo oo xarafkaas xarafka kaleeto lagaga soocayo. Walxarfu luqatan, yani haddii aan garanay makhaarij waxa ay noqonayso luqatan waistilaaxan, ilaa kelmadda waxay ka kooban tahay makhaarij iyo xuruuf. Makhaarij lxuruuf, makhaarij waxa aynu nidhi waa almakhaariju jamcu makhraj, wa hiya fi lugati maxalu lkhuruuj, waistilaaxan waxa weeye ismun limowdici khuruuji alxarfi wa tamyiizihi can gayrih. Shadriga labaad iyo qeybta labaad ee kelmadda oo ah alxuruuf ayuu kuu gelayaa, oo waxa aynu leenahay alxuruufu luqatan aw alxarfu, xaraf luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa atarf, daraf ama corner, gees baa la yidhaahdaa, oo waxa ay aayaddii ahayd man yacbud allaha calaa xarf. Waxaa ka mida dadka qof oo si daraf ah Ilaahay u caabudaya. Marka darafku waa xaraf baa la yidhaha. Xaraf iyo daraf luqad ahaan waa labo kelmadood oo isu dhigma. Istilaaxa iyo heshiiska culumo waa taa midda inta badan ina khusaysaa innaga. Istilaaxanna waxay noqonaysaa waa sawtun ictamada calaa makhrajin muxaqaq aw muqadar, waa sawt iyo cod cuskanaya oo ictimaadaya makhraj muxaqaqa iyo makhraj muqadara. Maxaa makhraj muxaqaq iyo muqadar laga wadaa waynu tegi doonaa insha Allah, laakiin waa codkaas, yani codku qaabka uu u yimaado iyo kayfiyad sida nudqiga ama codka uu usoo baxo waa mowduuc gooniya oo aynu insha Allahu yani waa ka wada dhereegsanahay. Oo de cod waxa aynu ka wadno waa sawdkaas xuruufta kulansanaya, waa sawt yashtamil calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya. Sawtku waa kaa xuruufta leh ee afka kasoo baxaya aad ku dhawaaqaysid. Sawt luqad ahaan waxa uu noqonayaa waa wax kasta oo cod ah oo dhegtu ay maqlayso. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo codka ama ihtizaazadu waa ihtizaaza ama ruxan dhegta gaara bimucadal min 20 ilaa 20,000 dabdaba fi thaaniya. Sawdkaas makhrajka muxaqaqa ah ama muqadarka a leh ayaa waxaa la yidhaahdaa xaraf. Xaraf waa isla garanaynaa, waqti badan yuu ina kaga sii dhumin. Makhaarij alxuruuf tacriifkaasay leedahay. Haddii aan intaa kaga gudubno oo aynu usii gudubno muuqaalka ku xiga muuqaalkan oo isagu inoo tilmaami doona maxaa ay yani qaabka ay culimmadu ugu kala tageen, waa tii aynu hadda hordhac ahaan u sheegnay, waa aaraau alculamaai fi cadadi almakhaarij alkhaasa. Makhaarijta khaaska ah waa midda mualifka kitaabkeena qoray ee alifay Ibn Aljazari uu leeyahay 17, makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Yani ikhtiyaarkiisa ayuu sheegay iyo inuu isagu kaa ku qancay, laakiin dad kaleeto oo ka duwan ay jiraan. Aaraau lculamaa waxa ay noqotay aynu kasoo khulaasaynay saddexdan aynu soo qabanay, saddexdaa aynu soo qaadnay. Kuwo kaleetona way jiraan oo inagiiba sheegnay in qaarkood ay odhanayaan waa 29 makhraj, oo sida xuruuftu ay 29 u tahay baa iyaguna 29 makhraj ay u jiraan. Ra'yu jumhuuri Culamaai tajwiidi waalqiraa'aat, ra'yiga ay qabaan jamhuurta iyo culimmada tajwiidka iyo qiraa'aadku. Jamhuurtaasna waxaa ka mid ah Ibn Aljazari, minhum Ibn Ljazariy, waxaa ka mid ah Ibn Ljazari. Ra'yiga ay qaateen waxa weeye inuu yahay 17 makhraj, 17 makhrajan ayay qaateen. Waxaana ay kala noqonayaan shanta meelood ood arkaysid: aljawf oo kan koowaada oo hal makhraj uu ku yaalo, waxaana kasoo baxa, yakhruju minhu alxuruuf almadiya athalaatha, xuruufta midka ee saddexda ah baa kasoo baxaysa. Makhrajka caamka ah ee labaad ee isagana saddexda makhraj oo khaaska ay ku kala yaaliin waa alxalq. Waan u tegi doonaa insha Allah tafaasiisha makhaarijtaas oo dhan. Allisaan waa makhrajka caamka ah ee saddexaad ama almakhraj alra'iisi athalith, makhrajka caamka ah ama makhrajka ra'iisiga ah ee saddexaad, oo ay iyagana 10 makhraj oo makhaarijta jaanibiga ah ama farciga ama ah khaasku ay kasoo baxayaan. Ashafataan waa xaafad shanaad, waxaan leeyahay waa xaafad afraad, waa bishimihii oo isagana waxaa kasoo baxaya labo makhraj oo khaas ah. Alkhayshuum, sanqada oo qunadu ay degan tahay. Aljawf oo ah hawamareenka afka iyo dhuunta, iyo alxalq oo ah dhuuntii ruuxadeedii. Allisaan oo carabka ah, ashafataan iyo alkhayshuum ayay kala degan yihiin. 17-kuna waxay kala noqonayaan hal jawfka ah iyo saddex dhuunta ah, waa afar isku darkoodu. 10 lisaanka ah marka lagu daro 14, labo shafataanka ah oo bishimaha ah waa 16, iyo qunada oo tan 17aada. Ra'yu bacdi culamaai tajwiidi waalqiraa'aat, qaar ka mida culimmadii tajwiidka iyo qiraa'aadka oo Sibaweyh uu ka mid yahay iyo Imaam Shaatibi raxmatullaahi calayhima, waxa ay iyagu qabaan in ay yihiin 16 makhraj. 16-ka makhraj waxa ay ka saareen jawfkii bay ka saareen, intii kaleetona way joogaan. Oo marka ay jawfkii saareen, xuruuftii kasoo baxaysay jawfka ee saddexda ahayd ee xuruufta midka ahayd waxa ay u qeybiyeen meelahaas kaleeto ayay geliyeen. Oo mathalan alifkii alif medka ahaa waxay raacinayaan hamzada, ya-dii ya-da medka ahayd waxay raaciyeen ya-da kaleeto aan yani ya-da medka ahayn, wowgii medkana waxay raaciyeen wowga aan wowga medka ahayn, alwow hayr almadiya ayay ku dareen oo isku meel ka soo saarayaan. Ra'yu culamaai allugati watajwiid, culimmada luqada iyagana uu dhinac Sibaweyh kala jiro, laakiin xagga kale isagu uu taa kaga duwanaayo, 16 buu qaatay. Culimadii luqada, yani luqada iyo tajwiidku inta badan ma kala maarmaan oo ma kala haraan. Culimmada aynu sheegayno oo qiraa'aadka iyo tajwiidka loo nisbeynayo, qaar badan oo ka mid ah luqadiina waad ugu tegi doontaa. Waxaa ka mid ah ra'yiga culimmadan qaadatay inay 14 makhraj yihiin, Alfaraa iyo Faraa iyo Qutrub ayaa ka mid ahaa. Waxa ay qaateen 14 makhraj inuu yahay, oo sidoo kaleeto jawfkay meesha ka saareen, laam iyo nuun iyo ra'na waxay ka soo saareen hal makhraj bay ka dhigeen. Almuhim, tafaasiishaas oo dhan wakti kale iyo kitaab kaleynu insha Allah ku arki doonaa. Tan kore oo ah 17 makhraj inay yihiin baynu maanta ku kaaftoomi doonaa insha Allah. 17-ka makhraj ayaynu daraasa ku sameyneynaa, innaga oo ka intilaaqayna gabayga ama manduumada iyo tixda inuu hortaala ee afareyda ah ee uu tiriyey sheekheena Sheekh Jamzuuri, Sheekh Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, Maxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf Ibn Aljazari raxmatullaahi caleyh, manduumadiisa ah almanduuma manduumat almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama ayaynu insha Allahu, iyada ayaa bays inoo noqonayso aynu ka dhaqaaqaynaa, min khilaalihaa baynu ka sharaxanaynaa makhaarijtaas, oo waxaynu qaadanaynaa qeybta kore oo ah inay yihiin 17 makhraj, 17 makhraj. Muuqaalka muuqaalkaas ku xigaa waxa uu inoo soo saari doonaa insha Allah sida aynu rabno inaynu ku helno xaraf, inuu aynu xaraf ku gaarno soo bixidiisa iyo qaabka aynu usoo ugu dhawaaqayno. Alxuruuf asaakina, xuruuftu waxay noqonaysaa ama waa xaraf xarakaysan ama waa xaraf reeban, xaraf reeban ama xaraf xarakaysan. Xuruufta marka aynu ka hadlayno makhaarijta muxaqaqa ah, almakhaarij almuxaqaqa, makhaarij muxaqaqa maxaa la dhahaa waa u tegeynaa, makhaarij muqadara maxaa la dhahaana waa isla arki doonaa. Almakhaarij almuxaqaqa, xuruufta aad ka soo saaraysid ama ka soo baxaysa waxa ay ku timaadaa hadday reeban tahay, taxduthu bitasaadum Bayna tarafay cudway nutq. Dabcan xarafku wuxuu ku imanayaa laba cudwi oo istaabtay ama isku dhacay ama kala fuqay oo kala fogaaday. Yacni labadaa cudwi ama labadaas xubnood, yani carabko aad kor dhabxanaga ku dhufatay, alxanak alaclaa, bishimahoo isku dhaca, waxaa kusoo baxaya xarafkiibaa kusoo baxaya. Waa marka uu reeban yahay, marka ay labada cudwi istaabtaan buu soo baxayaa. Marka ay kala fogaadaanna waxaa soo baxaya xarafka oo xarakaysan. Haddii muuqaalka injineerku ina ka leexiyo aynu si fiican u sharaxano, waxay noqonaysaa marka aan rabo inaan ku dhawaaqo xaraf reeban, mathalan ba baan rabaa inaan ku dhawaaqo, oo waxaan leeyahay ab, ab, ab. Marka qalqalada aan ka reebno oo sifo ah iyadu ab, waxaad arkaysaa ilaa hadda makhrajkii baynu raadinaynaaye in bishimahaaga markaad isku qabatid ba'dii reebanayd ay soo baxayso. Haddii aad ba kor dhigan raadinaysid ama godan ama hoos dhiganna, ama yani oo ba mutaxarika, ba mutaxarika markaad raadinaysid, bishimihii unbaad kala qabanaysaa oo waxaad leedahay ba, bi, bu, ba, bi, bu. Yacni ba'dii xarakaysnayd baa kuusoo baxaysa, bishimahaas aad kala qaaday ayayna ka imanaysaa. Waa marka xarafku xarakaysan yahay, qaabkaasuu ku imanayaa, tabaacud iyo inay kala fogaadaan labadii jismi ama labadii cudwi. Marka uu reeban yahayna labadii cudwi oo istaabtay oo isku dhaca ayaa waxaa kasoo baxaya xaraf reeban. Muuqaalka kaa ku xiga haddii aan u gudubno, waxa aynu insha Allahu isagana ka wada dheehanaynaa taxdiid makhraj alxarfi almuxaqaq. Makhrajka xarafka muxaqaqa ah meesha uu kasoo baxayo sidee baad u xadidi kartaa? Waxa ay noqonaysaa yusakanu alxarfu aw yushadad. Xarafkii ama shad waad reebaysaa, xarafkii ood reebtay ama aada shaday ayaad marka horeeto samaynaysaa. Yacni xarafka waxaad ka dhigtaa xaraf reeban ama shadan. Nimra tneen ama raqamka labaad labo waxa ay noqonaysaa yusbaqu bihamzati wasl, hamsatu wasl ayaad ka hormarinaysaa. Saddex, tuxarak hadihi alhamza biayat xaraka, hamsadaasna xaraka ayaad u yeeleysaa. Ta afraad waxa weeye nantiq alxarf wanasmac sawtah, waxaythu man qataca asawt yakunu almakhraj. Yacni waxaad samaynaysaa xarafkiibaad ku dhawaaqi, waxaadna dhegeysanaysaa markaas codka, meesha codku uu ku dhammaado ayaa waxa uu noqonayaa makhrajka xarafkaas. Haddii muuqaalka uu ina ka leexiyo injineerku, waxa aynu isla arki doonaa qaabka xarafkaasi uu usoo baxayo. Waxaan injineerka ka codsanayaa inuu muuqaalkaas ina ka leexiyo. Waxaynu nidhi almakhraj almuxaqaq. Makhraj muxaqaq waa makhrajka yani xarafka aada dhihi karto wuxuu degan yahay halkan. Mathalan bishinta ama bishimuhu kasoo baxaa xarafkaasi, iyaga ayaa inoo dhowo muuqaalka u sahlan, iyagaynu tilmaaman doonaa inta badan. Bishimuhu kasoo baxaa waxaad leedahay waa makhraj muxaqaq, yani waa makhraj la isla garan karo oo meel xadidan ah. Makhrajku waa muqadar, waxa weeye waa sida xuruufta midkoo kaleeto oo aynu tilmaami doono qaabka ay usoo baxdo. Iyadu waa makhraj muqadar, yacni hal meel ma fadhido, meelahaasoo dhan bay soo mari doontaa, waynu isla arki doonaa, horeyna waynu usoo aragnay. Makhrajka muxaqaqa ah ee meesha xadidan aada ugu imanaysid xarafka kasoo baxaya, marka aad rabtid inaad soo saartid ood ku dhawaaqdid, waxaad samaynaysaa inaad xarafkii xaraf reeban ka dhigtid ama aada shadid. Xaraf reeban ama shadan baad ka dhigaysaa. Xaraf reeban ama shadan markaad ka dhigtayna waxa aad ka hormarinaysaa hamsatu wasl xarakaysan, markaasaad waxaad raadinaysaa inaad xarafkii ku dhawaaqdo. Tusaale ahaan miim marka aan rabo inaan ogaado meesha uu kasoo baxo, waxaan dhahayaa a baan ka hormarinayaa hamsat wasl, a, a ama i ama u, say doonto ha u xarakaysnaato. Am baan idhi mathalan, am, am, m, a, am. Codku meesha uu ku dhammaaday waxay noqotay bishimaha isku dhacooda. Markaasaa waxaad odhanaysaa almiimu yakhruju min ashafataan, miimku min ashafatayn, miimku wuxuu kasoo baxayaa shafateynka iyo bishimuhu kasoo baxayaa, oo biintibaaqihimaa, labadaa bishimood oo laysku qabtay waxaa ka imanaya oo kasoo baxaya miim. Am, am, qaabkaasuu xarafku usoo baxaa. Laakiin marmarka qaar waxaad arkaysaa in Yacni meeshii la rabay in xarafka makhrajkiisa lagu raadiyo dariiqada noocaasa, hadduu yahay xarafku xaraf muqadar ah oo xuruufta medka oo kaleeta ana mathalan, waxaad u raadin doontaa ood u raadinaysaa, waan isla arki doonaa muuqaalkeede, inaad xarafkii ahaa xarfulmedka, hadduu yahay alif ama uu yahay waaw ama ya, waxaad ka hormarinaysaa xaraf xarako ku habbooni ay saaran tahay, kadibna jiididdaa aada jiidaysid xaytu yantahi sawtuh ayaa makhrajkiisa noqonaysa. Oo waxa aynu leenahay tusaale ahaan maa, marka aan rabo inaan maa alifkaasaan markan raadinayaa makhrajkiisa, maa codkaa dheer oo soo baxaya oo carabkii uu markaa xaalad yacni nasniinta uu ku jiro iyo khaarij nitaaqi alkhidma, carabku ma shaqaynayo marka aan alifka ku dhawaaqayo oo uu iska nasanaya, fi xaraka xaalad sukuun buu ku jiraa. Maa, mi, muu, mid walboo aan soo saarayo ama alif ha noqdo ama waaw ama ya, maa meesha codkaygu uu ku dhammaadaan raadinaya oon fiirinayaa waa hawada, hawamareenka afka iyo dhuunta waxaa ka soo baxa baynu niri waa xuruufta medkoo saddexda ah. Maa qaabkaasuu u imanayaa. Mi mar kastood ku dhawaaqaysidna waxaad samaynaysaa maa oo kaleeto, waxa uu ku imanayaa maadaama uu yahay alif, afkaaga yani waxaad samaynaysaa infitaax baad samaynaysaa, maa maaha dabcan, laakiin si ixtiraam leh maa qaabkaas oo kale aad afka u kala qaadi. Mi waxaa la yidhaahdaa fakiga sufliga ah qeybtan ayaa waxay u raaracaysaa hoos marka aad ya-da ku dhawaaqaysid, ya-da medka mi mi. Wow hadduu yahayna bidami shafatayn iyo bishimaha oo soo godma, muu, wowgii saasuu ku imanayaa. Xuruufta medka waxaa la yidhaahdaa waxay haysataa iyadu ama waxay leedahay makhraj muqadara. Kuwa makhrajka muqadarka a leh qaabkaasaad u ogaanaysaa sida ay usoo baxaan. Macnaha waxa weeye xaraf marka aad raadinaysid waa inaad isagoo reeban oo xarafka ka horeeya ama isagoo shadan, hadduu yahay xaraf muqadara, hadduu yahay xaraf waxaan leeyahay muxaqaqa, hadduu yahay muqadarna sidii kuwa hadda medku aynu sheegnay oo kale qaabkaasaad u raadinaysaa. Hadduu yahay xaraf muxaqaq oo meel gooniya kasoo baxaya sidii miimkii iyo nuunk, miimkii iyo ba'dii aynu tusaalaynay oo kaleeta ana, waxaad samaynaysaa inaad xaraf reeban ka dhigtid ama shadan oo xarako ku yani xarafka ka horeeya uu noqdo hamsat wasl xarakaysan. Qaabkaasaad u raadinaysaa makhrajkiisa. Magaca xarafku uu leeyahay iyo qaabka uu usoo baxaa waa kala labo. Tusaale ahaan alif magaca uu leeyahay waa alif, alif baa la yidhaahdaa oo wuxuu ka kooban yahay a iyo laam iyo fa, alif, saddex xaraf weeye magiciisu alif baa la yidhaahdaa. Laakiin dhawaqa marka aan rabo xarafkaasi xageebuu kasoo baxaa inaan raadiyo, waxaan raadinayaa a maa oo kaleetaan ku raadinayaa, ka na xarafkan rabaan ka hormarinayaa, laakiin waa inuu xarafkaasi wataa kordhig si alif medku waa shaqal dheerihii alifka ahaaye, shaqal dheere a ah, si uu isagu hawadaa ugu dhammaado. Maa alifku inuu kasoo baxo hawadaa, hawa mareenka afka iyo dhuunta, qaabkaasaan ku heli karaa. Laakiin waxaad arkaysaa marmarka qaarkood in ay dadku isku khaldaan qaarkood xarafka magiciisa oo ah sida alif oo kaleeto iyo makhrajkiisa oo ah in meesha uu kasoo baxayo xarafkaasi la ogaado. Video maalin dhaweyta waxaan arkay video ay leeyihiin waxaanu rabnaa inaanu ku sharaxno makhaarijta xuruufta iyo xuruuftu meelaha ay kasoo baxayso, iyaga oo raba inay makhrajkii xarafka tilmaamaanna magiciisii bay sheegayaan oo alifkii alif bay u akhriyayaan, qaabkaasay u raadinayaan, waana qalad. Yacni xarafka magiciisa laguma raadiyo marka aad makhrajkiisa raadinaysid. Wadadii hadda aan sheegnay ayaad maraysaa oo ah in haddii xarafkaasi uu yahay xaraf makhraj muxaqaqa leh aada reebtid ama shadid, xarafka ka horeeyana uu noqdo hamsatu wasl xarakaysan. Haddii uu yahay xarafkaasi xaraf makhraj muqadar a leh sida xuruufta medkoo saddexda ah oo alifku uu ka mid yahay, waxaad samaynaysaa isagu Xarafka medku mar walba waa reeban yahay, xaraf xarako ku habboon ay saaran tahay baad ka hormarinaysaa, qaabkaasaad ku raadinaysaa. Haddaba si digniin ahaan ama dadka walaalaha ahe, yacni waxaan arkay runtii dhalinyar Soomaaliyeed oo iyagu markaas aada ugu faraxsan oo videoga inta dhegeystaan raba ama malaynaya inay ka baranayaan xaraf makhrajkiis. Si markaa faa-iidadu ay caam u noqoto ayaan waxaan jeclaystay in aan videogaas casharkeenna ku tilmaano. Waxaan isla arkaynaa hadda muuqaalka, yacni videogaas ama cod ahaana aada u maqli doontaan, iyada oo uu u akhriyayo qofka markaa videogaas sameeyey ee YouTube-ka soo geliyey. Alifkii alif buu ugu dhawaaqayaa, xuruuftii magacoodii buu sheegayaa, sawir qaab noocaasa tilmaamaya oo alif isagoo bishimihii bishinta hoose oo ilkaha sare caaradooda lagu qabtay codku ku dhammaanayana uu kutusayo, oo yacni xarafkii makhrajkiisiiba aad ku raadinaysid magaciisii, waana qalad. Muuqaalkan soo socda markaad aragtid ayaad si fiican u fahmi doontaa. Arrintaasna waxa ay mudan tahay in layska ilaaliyo, laga digtoonaado, litaxdiir iyo in aynu dadka walaalaha ah ee jecel inay xarafka makhrajkiisa helaan si saxa u helaan inaan uga digno darteed ayaan usoo saarnay. Ceebays nagama aha, xaasha, Ilaahay kama aanan doonin inaan qof muslima ceebtiis raadraadino ama aan raacno, laakiin muhimaddu waxa weeye si aynu kalaamka Ilaahay u ilaalino, si xarafka makhrajkiisa aynu u tilmaano. Qofka aada arkaysid inuu waddo khaldan ka raadinayo inaad u tilmaantona waa lagama maarmaan. Ila daawada oo ila fiirsada idinkuna muuqaalka aan sheegayo. Baaraka Allahu fiina wafiikum.
ألف ألف ألف.
Waxaad arkayseen oo daawanaysay muuqaalka, yani iyadoo aad sahamkana ka fahmaysid iyo waranka, yani falaarta, yani waxaan leeyahay socota, xarafkii magiciisii ayaa makhraj ahaan uu ku raadinayaa. In xarafka magaciisa makhrajka lagu raadiyaana waa qalad. Sidaa aad arkaysid alif buu leeyahay, qaabka sax ma aha. Yacni in badan waxa uu qofka ka leexinayaa wadadii saxda ahayd, mana habboona in qaabkaas oo kaleeto aad ku raadisid makhraj. Waxa ay muhiimadu ahayd un inaan isu tilmaano in xarafka magiciisa aan makhrajkiisa lagu raadin. Yacni alif waa alif, waa magac ahaan, laakiin markaan makhrajkiisa raadinayo, maadaama uu yahay alifku xaraf med oo xaraf muxaqaqa, xaraf muqadara uu yahay, waxaan ka hormarinayaa baan idhi xarako ku habboon oo meeshii alifka alif medka ah marka uu wuxuu noqonayaa sida maa maa, miimkan kordhigan alifkaa ka dambeeya si aan u helo makhrajkiisa, alifkaa aan dheeraynayo aan jiidayo shaqal dheeraha ah, si aan makhrajkiisa u helo waxaan keenay xaraf kordhig wata halkan. Kordhigu waa shaqalkii koowaad, shaqalka labaadi waa alifka. Wainagii horey u tilmaanay yacni xuruufta medku inay tahay shaqal dheerihii Soomaaliga. Maa alifkaa marka aan raadinayo makhrajkiisa, haadaas hawada, hawa mareenka, waxaynu arki doonaa goordhow xuruufta medku meesha ay kasoo baxdo. Marka alif laguma raadin karo, inaad magaca sheegto makhrajkii kuma heli kartid. Baaraka Allahu fiina wafiikum. Muuqaalka xiga haddii aynu u gudubno, inagoo casharkeenii kusii soconayna, waxaan injineerka ka codsanayaa inuu isagana waa ka waxa uu muuqaalkani ku sharxayaa taxdiidu makhraj alxarfi almuqadar. Waa ti aynu ka hadalnay xarafka muqadar, makhrajka muqadarka aleh, yacni makhraj alxarfi almuqadar, xarafka makhrajkiisu uu yahay makhraj muqadar, sida loo xadido. Adkhil calaa xarfi lmaddi xarfan muxarakan bixarakatin munaasiba. Xarfulmadkii waxaad gelinaysaa xaraf xarakaysan oo xarako ku haboon wata, munaasiba lah. Wasqi, waxaadna markaa dhegta u raaricisaa ood dhegeysataa xarafkaas, yani qaabka uu usoo baxayo, ama maa ama mii ama muu, yani xarafka dambe ee alifka ama wowga ama ya-da ah usii fiirso sida uu usoo baxayo. Tajid annahu yantahi biintihaa'i alhawaa alkhaarij min alfam, inuu xarafkaasi ku dhammaanayo, yani hawadaa inuu ku dhammaanayo afka kasoo baxaysa. Xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, halkaasay insha Allahu aynu ku fahmi doonaa, oo ama mualifkaaba odhanaya xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, waa xuruuftii medka oo hawada ku dhammaanaysay. Muuqaalkan kan ku xiga waxa uu isaguna inoo tilmaami doonaa, haddii aan injineerka ka codsado muuqaalka kaleeto inuu inoo soo saaro makhrajka muqadarka ah halka uu degan yahay ama meesha xuruuftaasi ay kasoo baxaysaa.
Waxaa la yidhaahdaa aljawf. Jawfka waxaa laga wadaa jawfu alxalqi waalfam, yacni waa hawamareenka dhuunta iyo afka. Intaa kalarka cas leh oo guduudka ana waxa ay kuu tilmaamaysaa waa muuqaalkii afka oo dhuunta ka soo bilaabanaya, yacni halkan ilaa iyo afka aad ka soo gaartid, min alxalq, yacni jawfu alxalqi waalfam, afka iyo xalqiga hawamareenkaas meesha hawadu ay marto ayaa waxaa ka soo baxa xuruufta medka oo saddexda ah. Meeshaasay ka soo baxayaan, mandiqadaasi yay kaa dhumin, ha garan waayin. Muuqaalkaasi waxa uu ku tusayaa oo keliya meesha jawfka ama makhrajka koowaad ee makhaarijta 17-ka ahi uu ka soo baxayo oo ah jawfu alxalqi waalfam. Muuqaalka midka ku xiga haddii aynu gudubno, inaga oo sii gudagelayna casharkeenii, aljawf waxa weeye alkhalaa alwaaqic fi alxalqi waalfam, waa hawo mareenka, waa meesha hawada banaankaas ee dhuunta iyo afka. Marka aad cunto cunaysid ama aad wax cabaysid, afkaagoo furan unbaad saa ugu sii ridi doontaa. Intaa uusan u gudbin xagga laabta iyo caloosha, meesha dhuunta ah oo aynu tilmaami doono insha Allah muuqaal ahaan, hawo mareenkaas afka iyo dhuunta ayaa waxaa la yidhaahdaa jawf. Alalif almadiya, alifka medka, iyo alyaa almadiya iyo alwaaw almadiya. Muuqaalka Somali Channel iyo kala soo xiriir ayaa waxay ina kaga aadan tahay wowga. Xuruuftaas haddii aan injineerka ka codsado inuu ina ka leexiyo kala soo xiriir meesha ay ku qoran tahay si aynu isula aragno muuqaalkoo dhammaystiran, way fiicnaan lahayd. Alif iyo waaw iyo ya. Alif, alalif almadiya min aljawf wayusaaxibuha tabaacud bayna alfakayn. Alifka medku wuxuu ka soo baxayaa jawfka oo ah hawamareenka afka iyo dhuunta, waxaana la socda tabaacud bayna alfakayn, inuu qofku labadaa qowlal kala fogeeyo, yacni afkood furto oo aanad dee si foolxuno qaylo ah aanad u furine, qaab muxtarama sidaynu tilmaanay aada u furaysid. Alyaa almadiya, ya-dii medka waxaa iyadana ka soo baxaya, yacni markaa alifka medka u furaysid afka, haddii uu yahay xaraf yarna waxa uu qaadanayaa sifadii xarafka yar oo ismailin buu ugu dhawaaqi, baad ugu dhawaaqi doontaa, waan isla arki doonaa insha Allah. Ya-da medka iyadana waxaynu nidhi waa min aljawf, waxay ka soo baxaysaa jawfka. Wayusaaxibuhaa, jawfku ma aha kii caloosha ahaa ee waa dhuunta iyo afka calooshooda, yani hawamareenka afka iyo dhuunta weeye. Min aljawf wayusaaxibuha inkhifaadun fi lfaki sufli, inkhifaad iyo inaad hoos u raaricisid qeybta fakiga sufliga ah ee hoose, inaad hoos u raaricisid qowlalka hoose ayaa ay noqonaysaa. Wowgana sidoo kaleeto waxaynu nidhi bidami shafatayn, inaad bishimaha soo dumtid oo yani sidii xaraf yani godniinka oo kale. Damada markaynu tilmaamayno waxaynu nidhi waa damadu waa damu shafatayni daman. Wowgu isaga ayaa damadu yani, ama waxaa la yidhahdaa wowga wuxuu yahay bint adama ama damada wowga gabadhiisiiya waxa la yidhaahdaba. Adu waa laba shaqaloo isdhalay, shaqal dheere waynagii lahayn oo damadu ama godniinku waa shaqalkii koowaad, wowguna waa shaqalkii labaad oo shaqal dheeraha noqonayay. Xuruufta medkoo saddexda ah qaabkaasay yeelanaysaa iyo shaybkaas halkaasayna ka soo baxdaa. Muuqaalka kan ku xiga ee u dambeeya haddii aynu isla aragno, waxa aan insha Allah muuqaalka mid baa ka sii dambeyn doona dabcan oo kii gabayga ah, laakiin kan marka aynu isla aragno isagana wuxuu inoo tilmaami doonaa axwaasha ay yeelanayso xuruufta medkee saddexda ah, alif iyo waaw, alif iyo ya iyo wow. Qad ta'tii saakinatan qablaha mujaanis. Xuruufta medkee saddexda ah waxa ay imanaysaa iyada oo reeban oo xarako ku habboona ay ka horeyso, sida qaala waxaa ka horreeya alifka kordhig, fiiha waxaa ya-da ka horreeya hoos dhig, nuurithu nuun wowga waxaa ka horreeya dama oo godniin ah. Ya-da iyo wowga marka alifku isagu mar walba waxa weeye wuxuu noqonayaa xaraf reeban, wuxuu noqonayaa xaraf med ah. Ya-du laakiin ama wowgu waxa ay noqdaan liiniya oo ta'tii saakina qablaha maftuux, waxay imanaysaa iyadoo reeban laakiin xarakada ka horeysa ay tahay kordhig oo bilgayb, sida fiiha ya-deeda waxa ka horeeyey baynu niri waa hoos dhig, waa ya-dii medka, laakiin gayb markan oo kaleeto ya-dii waxaa ka hormaray kordhig, ya-dii medka ma aha, waa yaa liiniya.
Yowm, wowgaasi wowgii medka ma aha, kordhig baa ka horeeya, waa wow liini ah. Liin iyo med maxay ku kala duwan yihiin? Insha Allah meeshoodaan ugu tegaynaa. Xuruufta medka oo saddexda ah waxaad fahantaa oon halkan aad ka fahmaysaa inay mar walba noqonayaan xaraf reeban, xarakada ka horeysaana ay tahay xarako ku habboon. Intaasunbaa hadda muhiimadda halkan aynu yani uga dan leenahay ay noqonaysaa. Yacni ya-da iyo wowgu marmar waxay noqdaan iyagoo yani waxaad arkaysaa xarafka ka horeeya uu kordhigan yahay. Ya-da iyo wowgu marmar kordhig iyo hoosdhig iyo godniin bay qaataan oo xarakaad bay qaataan, laakiin alifku mar walba waa reeban yahay, mar walbana kordhig baa ka horeeya. Isaga marka shardi uma baahna. Labada kaleeto waxay u baahanayaan marka shardiga ah inay iyaguna reeban yihiin, xarafka ka horeeyaana uu yahay xaraf xarako ku haboon haysta. Hadday ya tahay way reeban tahay, hoos dhigna wuu ka horeeyaa. Hadduu wow yahayna wuu reeban yahay, godniinna wuu ka horeeyaa. Xuruufta medkoo saddexda ah bay saas ku noqonayaan. Kaa muuqaalkaas ku xiga haddii aynu u gudubnona, waxa uu inoo tilmaamayaa abiyaadkii iyo gabaygii mualifka, tixdii Ibnuljazari raxmatullaahi caleyh ee makhaarij alxuruuf qeybta horeeto aynu maanta ka hadalnay tilmaamaysa. Baabu makhaarij alxuruuf, baabkani waa kii makhaarij alxuruuf, xuruuftu meelaha ay kasoo baxaan tilmaamayey. Makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Makhaarijta xuruuftu, makhaarij alxuruuf, makhaarijta xuruuftu waa 17, 17 makhraj ayay noqonaysaa. Makhaariju alxuruufi, makhaarijta xuruufta iyo meelaha xuruuftu ay kasoo baxaan waa 17. Waynaga sheegnay, sharax ahaan waynu soo sheegnay 17 in ay tahay oo Ibnuljazari madhabkiisa ay tahayna waynu sheegnay, laakiin culummada kaleeto qaarkood ay ra'yi kale leeyihiin. Cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar ayaana tilmaamaysa. Cala aladii waa 17, cala aladii ay cala ara'yi aladii, ra'yiga ay uu yakhtaaruhu uu dooranayo, man ikhtabar, qofka u kuurgalay ee si fiican u shiilay ee raadiyey, ra'yigaasuu ku qancay, aniguna taasaan qaatay buu ka wadaa weeye macnaha. Halkan qeybta beytka dambeeto dariiqo kaleeto ayuu kusoo arooraa isagana inta badan, oo meesha hadda aynu inagu leenahay liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, waxaad arkaysaa oo kutubta qaar aad ku arki doontaa weliba badan iyadoo laleeyahay faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, faalifu ljawfi wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Qaabkaasaa in badan arki doontaa, laakiin sida nuskhada asalka ah ku qoran waxa ay noqonaysaa sidan: liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi. Almuhim, midkaad qaadatidba waxa ay noqonaysaa dariiqada yani saxda ah in aada isla fahanto. Nuxurku waxa weeye inaynu fahano hadafka iyo meesha loo socdo, iyadoo la rabo in sanadkii iyo qaabkii loo soo naqliyeyna loo ilaaliyo. Liljawfi alifun, jawfkii, jawfkana waxaynu sheegnay inuu yahay hawamareenka afka iyo dhuunta, jawfu lxalqi walfam. Liljawfi alifun, jawfkii waxa u sugnaaday alif baa u sugnaaday, alif iyo wa ukhtaaha, alifta iyo labadeeda walaalaha ah, yacni waa xuruuftii medkoo saddexda ahayd. Liljawfi alifun, jawfkii waxaa u sugnaaday alif, wa ukhtaaha iyo labadeeda walaal oo ya-dii iyo wowgii weeye. Wahi waxayna kala noqonayaan xuruufu maddin, waxay noqonayaan xuruufu maddin, xuruuftii medka. Wahiya yacni xuruufu maddin waa xuruuftii medka oo lilhawaa'i tantahi, tantahi lilhawaa, xuruufta medka oo hawada ku dhammaanaysa, xuruufta medka oo hawada ku dhammaanaysa. Macnaha waynagi lahayn xarafka medka marka aad rabtid inaad makhrajkiisa heshid, maadaama uu yahay xaraf muqadarah, waxaad samaynaysaa inaad isaga waa reeban yahay xarafka ka horeeya oo aad ku akhriyi kartid, xarako ku haboonana ay saaran tahay aad ka hormariso. Meesha codkaagu ku dhammaado ee hawadaa ah ayaa waxa uu noqonayaa makhrajka xarafkaas, waa xuruuftii medka ee hawada ku dhammaanaysay. Marka aad ku dhawaaqaysidna carabku uu fii xaalat sukuun iyo xaalat istiqraar ku jiro oo carabkaagu uu out of service yahay. Qaabka noocaasa waxa kusoo baxa ama ku yimaada xuruufta medka. Xuruufta medkuna waxaynu sheegnay inay yihiin saddexdaas. Qeybtii koowaad ee makhaarijta shan xaafadood baynu sheegnay inay kala degan yihiin. Xaafadda koowaad waxaa dega xuruufta medkoo saddexda ah, waxaana la yidhaahdaa xaafadda jawfka. Xaafadda labaadi waa alxalq, xaafadda saddexaadi waa allisaan, xaafadda afraadi waa ashafataan, Xaafadda u dambaysaana waa alkhayshuum. Mid walba goonideedaynu insha Allah uga hadli doonaa. Maanta waxa aynu ku kaaftoomaynaa intaas, oo waxaynu isla aragnay oynu isla sheegnay oo isla sharaxnay makhaarij alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, liljawfi alifun wa ukhtaaha wahi xuruufu madin lilhawaa'i tantahi. Intaasaynu ku kaaftoomaynaa. Jazaakum allahu khayra. Inta aynu xalqada dambe iyo toddobaadka dambeeto kulmi doonana, fii ricaayati illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.